Xarunta dembi baadhista CID da magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa laga sii daayey 12 suxufi oo ka mid ahaa 15kii wariye ee dhowaan ay ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasoo muddo toddobaada xidhnaa. Dadaalla ay sameeyeen mas'uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa ku guulaystay in qaybo ka mida suxufiyiintaasi ay xorriyaddooda helaan.
Waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobanimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan.
Saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle, waa dadka dalkan muujiya.
In 15kii saxafi ee maalintii dhoweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay, 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah suxufiyiinta maanta xorriyaddooda helo iyaguna warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaanay ku faraxsanayn sii doontooda maanta, maadaama saddex ka mid ah asxaabtoodii laga reebay oo aanay xorriyaddooda iyagu helin. Waxaanay ku baaqeen in dadaal weyn laga galo sidii ay saddexdaasi wariye iyaguna xorriyaddooda dib uga heli lahaayeen. Waxaanay suxufiyiintani sharci darraan meel loo dayin ku tilmaameen habka ay ciidamada ammaanku u soo xidheen.
Sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd.
Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadina oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeya la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd wuu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi.
Saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Shiikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Waxaana nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo.
17 wariye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doontaa intay u soo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha. Waxa weeye wariyaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasta oo magaciisa la garanayo, qof kasta oo wariye loo gartay ciqaab wadareed loo geystay baan u arkayna.
Jirnaa ama anuu welina 11ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oonu ku celinayna, waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooyaa, laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.